Soo dhawaa saaxiibayaal reer Manchester United. Raaligelin ayaa wadaa, raaligelin ayaa wadaa, haliga raali ahaado. Saaki waxaan dhahay Man waa laga badinayaa, waxaan dhahay xitaa waxaa looga badinayaa 4 gool iyo waxba, laakiin galabta waxaa idin leeyahay raali ahaada. Macaaba waxaa idin leeyahay iga raali ahaada. Waxaad u qalateen inaad badisaan. Waa ka booni fiicneedeen, waa ka baas fiicneedeen, waa ka jaanis fiicdeen reer Liverpool. Liverpool maanta waxaa caddaysay inay tahay koox jaabajaabey ah oo laga badin karo, dulduleel leh, aan xitaa lahayn quality fiican markay u baxayaan United. Waan ogaa United inay tahay kooxda ugu fiican Premier League, in ay tahay kooxda keliya ee samaysay comeback in ka badan koox kasta Premier League. Waan ogaa in ay tahay kooxda ugu storyga fiican Premier League, laakiin nasiibka iyo hadalka maanta iga imaaday, raalli hadal leeyahay. Maxaa laga dhahay kulankii Liverpool iyo Manchester? Maxaa laga dhahay suuqa iibsiga? Waa isku dhegannahay ani adika. Asxaabta qaar waxaa moodaa inay arkayaan oo keliya in ay fiiriyaan hal meel oo newska isboortiga meel kastoo ka imaana. Caawana waxaa idiin raacinayaa Osimhen ayay gashay naadiga Arsenal. Saaxib, YouTube-ka subscribe saara, like hanaga iloobin ilaa shareta. Horta waxaa soo daawanay kulan caadi ahayn, waxaa soo daawanay kulankii ugu fiicnaa seasonkan Premier League. Waxaynu daawanay kulankii la dhahay waxaa isku baxayaan koox liidato iyo koox weyn, laakiin maantay Man waxay caddaysay inay tahay koox ka historic fiican, koox ka weyn, koox ka cabqarisan naadiga Liverpool. Waxa ay sameeyeen inay yihiin maanta ay caddeeyeen koox xitaa ku qasbi karto in ay sameeyaan bedel xooga, in maanta la bedelo Arnold. Man waxay ka dhigtay wax waajiba oo Liverpool looga dhigay in ay maanta bedesho Arnold, wax qasaba looga dhigay. Xitaa waxaa qasab looga dhigay in maanta ay bedelaan Luis Diaz. Haddaa maqli jirtay, Diaz waa laacibka Liverpool, waa dhalada Liverpool, waa dhaqaajiyaha, waa gool abuuraha. Maanta waxaa la dhahay waa qasab inaa bedeshaan. Xitaa hayloobin, maanta waxaa gool ka dhashay ninkuu ku maadaysan jiray Jamie Carragher, u dhihi jiray wuu gaaban yahay, daafac ma ahan, asalan booni ma jiidi karo, taray ku fiican yahay, center maxaa loo geeyey, ayaa ka dhashay gool koowaad. Xitaa qaybta horeeto Man waxay ahayd koox ka possession fiican Liverpool. Waxay la imaatay 60 possession, halka ay la imaatay Liverpool 40 possession oo keliya. Liverpool maanta waxay galabta Liverpool waxay ahayd koox la iska iloobo markii la yiraahdo waxay u baxaysaa United. Gool ay Manchester la hormartay waxaa u dhashay Martinez, waa la barajeeyey, baa barajeeyey. Xitaa Manchester rigooro beena aa lagu saxay. Xitaa waxaa jirtay in ciyaartooyda Manchester ay ku qeyliyeen ayagoo Liverpool maalin taabtay aa ku socodsiiyey. Maxaa ku taqaanaahe Ingiriiska? Waxaa ku taqaanaa referee, waxaa ku taqaanaa anaa gar leh, anigaa saxan, anigaa dhahay oo keliya ku taqaanaa. Haddaa aad Premier League in xitaa waxaa loo diiday loo fiiriyo markii gool boni uu gacan taabtay ee Konate, waa la socodsiiyey, ayagaa lagu helay, ayagoo xitaa dhahayo Tierney maxaa u fiiri weysay, ayaa maxaa ka dhashay gool rigoor ah. Laakiin maxaa ku taqaanaa Axmed? Haddaa u baahata hal telefon oo keliya oo yaalo Manchester, waxaa ka helaysaa Axmed. Haddaa u baahato hal telefon oo kuu dhaco oo guul kuu keenayo, waxaa ka helaysaa naadiga kubadda Manchester, waana iska leh Axmed Diyaala. Xitaa maantay hadduu kusoo bilaabi lahaa Garnacho, hadduu kusoo bilaabi lahaa Garnacho ku dhahay, Liverpool u kala bixi lahaa. Laakiin colaada ka dhexeyso iyo dagaal ka dhexeeya haatan Garnacho iyo Arnold ayaa qasbay in xidga la keeno. Hana iloobin markii la keenay asaga caawiye ka ahaa goolka Axmed Diyaalo. Ha iloobin in Liverpool lagu qasbay in maanta ay keento Bradley ayna bedelaan Arnold. Haatan wuxuu kuleeyahay Roy Keane, wuxuu kuleeyahay Roy Keane, wuxuu leeyahay ma u malaynayo in asaga uu ku habboon yahaba in uu cayaaro daafac. Wuxuu leeyahay maba ku habboonaba in daafaca la geeyo Arnold, laakiin wuxuu leeyahay waxaan maqlaa warar sheegaya inuu ku biirayo Madrid. Masaan baa ugu biiraysaa naadiga Madrid? Waa maya. Still wuxuu ku leeyahay sidaa miyaa ugu biiraysaa naadiga Madrid? Still wuxuu waxaa maqlaa wuu bixi rabaa, inuu buxuu rabaa. Roy Keane waaye caadi jees jees. Maanta lagu qabtay, baraja lagugu celiyey. Arsenal haddii xala badin lahayd, galada wareeg wuxuu ahaan lahaa saddex dhibcood keliya, inkastoo baraja ay heleen afar dhibcood ahaan lahaa, laakiin hadday badin lahayd chance bayna heli lahayd. Wuxuu ku leeyahay ma wuxuu leeyahay waxaa maqlaa in Arnold uu aadayo Madrid. Wuxuu leeyahay sidaan miyaad ku aadaysaa Madrid? Hana iloobin, Arnold ma laha daafacasho. Arnold daafac waxa la yidhahdo shaqa mukulaan, wuxuu dhibano u yahay Martinelli ciyaaro, Arsenal ciyaaro. Maantana wuxuu dhiban u siiya xitaa intii la keenay Garnacho. War xitaa wuxuu ka fakan waayey oo xitaa u celin waayey Holler. War maanta war galabta Man waxay u qartay inay badiso. Asagaa macalinka maanta soo daayay bedelka maahane. War tan aa dhaceyso isma dheheenin. Qof walba wuxuu ku jiifay Liverpool ba badinaysaa, afaray ku badinaysaa, shanay ku badinaysaa ama toddoba dhacdaa. Laakiin waxaa la dhahay annaga waxaa nahay kooxda ugu Premier League badan Premier League, waxaa nahay champions ugu badan Premier League. Hana iloobin, waa boqorada comeback-ga. Haddaa maqasho kooxa comeback samayso, keliya Manchester waaye. Haddaa maqasho koox aan marnaba dhicaynin, nadi Manchester waaye. War waxay u qalmi inay badiyaan. Xitaa aakhir saac waxaa goolka khasaariyey Harry Maguire. Harry ayaa ka khasaariyey daqiiqadii ugu dambeeyey ee 2-2 marayso inuu goolka cuno. Hana iloobin, markii ay maraysay daqiiqadda 96aad, hadduu u saddexayn lahaa, Liverpool u kala bixi lahaa, Liverpool waa lagu kala bixi lahaa. Maanta cabaad Van Dijk, Arnold, maxaa kugu dhacay? Inta soo raac saan maxaa u samaynaysaa? Ayaga waxay ku qilaayeen Arnold, ku qilaayeen, waxay ku qiil Arnold. Maxaa yeele daafac ma lahan Arnold, daafac shaqa ma ku lahan. Laakiin maantay waxaa la ogaaday hadday Maan ciyaarsiiso saddex xidig oo keliya in Maan ay ahaan karto koox soo laabanayso. Waa saddex ciyaarto keliya. Hadduu markasta ciyaarsiiyo xidiga lagu magacaabo Kobbie Mainoo, hadduu ciyaarsiiyo Ugarte, hadduu ciyaarsiiyo Bruno, Man waxay noqonaysaa koox ka awood badan koox kastoo ka dheesho Premier League. Maanta Liverpool waxaa celiyeen saddex xidig oo keliya. Aaway, aaway Maxamed Saalax? Aaway Alisson? Aaway fiiri Gakpo? Aaway Diaz? Aaway? Waxaa maantay jeebka wada gashaday oo wada qariyey saddexdii oo keliya. Xitaa markaanoo kale mala baxsamaanu, ha ku dhinto garoonka, ka jiid. Markuu dhinto garoonka bixi, ha taabanin. Maan caaba waxay u qalantay inay ka baso Manchester, Liverpool ka baso, laakiin nasiibka u saaciday in Liverpool caawa ay qaadato bareejo. War waa la weeraray, waa lagu cunay, waa lagu sii cunay, Holla ku cunay, aqursac waxaa ku cunay Maguire ku cunay, waxaa kusii cunay Diallo, waxaa kusii cunay Bruno Fernandes. Maanta waxa galabta waxay ahayd galab la iska iloobay Liverpool. Liverpool kooxa kulka waxay ahaayeen koox la dhahayo way ka badinaysaa, saddex uga badinaysaa, afar uga badinaya, ilaa iyo shan. Laakiin waxaa la dhahay anagu waxaa nahay Red Devils, anagu waxaa nahay ashadul xurmaa. Haddaa maqashaba Red Devils, haddaa maqasho Manchester, waa kooxda keliya ee loogu cabsida badan Premier League. War ha ka jiifto, yee ka jiifanin, waa koox awood leh. Ugu dambeyn, horta maalmahan waa saxeen ani adinka waxbaa soo dhigaa, waxbaa soo post gareeyaa. Waxaa macquul inaad ogaatiin 3 maalin ka bacdi, 2 maalin ka bacdi. Haddaad ku aragto newska hal meel oo keliya haddaad kasoo daawatay, ogaaw wararka suuqa waxay yihiin wax isbedelayo. Caaba waxaa ku leeyahay Arsenal waxaa loo sheegay in ay qaadan karto Osimhen. Ha, fake news waaye, been waaye. Isboortiga xilliga ani aas ku jiray iyo xilliga aad tabinayo labay kala tahay. Hadda inigu cusbahay, ha dhihinin yuu Cali isboorti ma hadduu bilaabay. Isboortiga tan iyo 2010-kii ayaa ku dhex jiray in isboortiga aan arko, aan qoro, aan falqay. Laakiin hadda inaan igu cusbahay oo haatan aan bilaabay inaan YouTube soo fadhiisto, micnaheedu ma ahan in isboorti bila ugu yahay. Hana iloobin, haddaad aragto, fiiri, hadda waxaan ku leeyahay 5 maalin kahor ku wareegay adiga AC Milan ku wareegay xidig loo magacaabo Pogba. Xitaa ani maka hadlay, ma ka hadlin. Waxaan arkay 2 maalin kadib arkay in uu heshiis la gaaray, Milan la gaaray, Milan ku wareegay Paul Pogba. Waxaa macquul xitaa in hadda xataa macquul xitaa aadan ogeyn. Haatan waxaa ku leeyahay Arsenal caaba waxaa loo sheegay inay qaadan karto Osimhen. Waxaa loogu baaqay haddaa u baahan tahay weeraryahan, waxaynu ku siinaynaa Osimhen. Laakiin ogaaw, qiimaha Osimhen lagu qaadanayo 65 kama yaro, 65 kama yaro, walow ay ku jirto naadiga Manchester oo xitaa mar laa xitaa aan kala bedelano Osimhen iyo Rashford, walow maanta ay soo sheegay inay doonayaan xidiga Napoli ay doonaya loo magacaabo Kvaratskhelia, walow Basho ay doonayso xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford. Laakiin haatan waxaa ku leeyahay Arsenal waxaa loo soo bandhigay in ay qaadan karto Osimhen. Hana iloobin, suuqa intuu furan yahay daqiiqad kastaa isbedelayo. Nus saac uu ahaa dal isbedelayay Marcus Rashford, nus saac ayuu ahaa markii la PSG qaadanayso, haddana ay dhaheen ma qaadan, waa war fake ah oo been abuura. Laakiin ha iloobin suuqa inuu ka imaan karto ay update. Maan waqti xaadirkan waxaa target u ah Gyökeres, laakiin Gyökeres ma qaadan karaan, ma heli karaan, waa calaama su-aal weli taagan.